Sanid Baashe. Wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegtay in in ka badan 1100 qof la xiray kadib maalmo ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo xarigga loo geysta duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, kaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq. In ka badan 70 qof oo mudaharaadayaal ah ayaa habeen qura lagu xiray meel ka baxsan Istanbul. Bileysku waxa ay xirxireen tiro siyaasiyiin ah oo ah kuwa xisbiga garabka bidix, qareenno iyo ugu yaraan 10 saxafi. Magaalada Brussels, guddi ka socda Midowda Yurub ayaa ku booriyey Turkiga inuu ilaaliyo qiyamka dimuquraadiyadda. Imamoglu oo aad u dhaliila madaxweyne Erdogan ayaa xisbigiisa CHP waxa uu si rasmi ah ugu doortay inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee dalkaas ka dhici doonta 3 sano kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in laga yaabo in dowladdiisu ay u furan tahay wadaxaajood aan toos ahayn oo ay la gasho dowladda Maraykanka. Cabaas Araaji ayaa waxa uu yidhi waddadu waa u furan tahay wadahadal ama wadaxaajood dadban, inkasta uu meesha ka saaray in wadahadal toos ah ay la geli doonaan Maraykanka haddii uusan wax ka bedelin habdhaqankiisa. Madaxweyne Trump ayaa dalbaday wadahadallo cusub oo Iiraan ay kala yeeshaan heshiiska nucleerka. Iiraan ayaa marar badan sheegtay inaysan geli doonin wadahadallo toos ah, iyada oo la raacayo siyaasadda Trump ee saldhigeedu yahay cadaadiska xaddhaafka ah ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Dowladda Israa'iil ayaa waxay xoojisay duqeymaha ay ka wado gudaha Qasa, iyada oo duqeymo dhanka cirka ah oo hor leh waxa ay ku qaaday goobo ay ku sheegtay inay bartilmaameedyo u yihiin. Guryo, masaajido iyo teendhooyin ay lahaayeen dadka barakacyaasha ah ayaa la sheegay in dhammaantood lagu garaacay gantaalaha diyaaradaha. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 60 qof lagu dilay weerarada cusub ee Israa'iil. Waxay sheegeen in in ka badan 700 oo qof ay dhinteen tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday ololaheeda militari toddobaad ka hor. Korarka duqeymaha ayaa daba socda dilkii ay maalinimadii Axadda Israa'iil ku qaarajisay hogaamiye caan ah oo ka tirsanaa kooxda Xamaas, kaasoo loo malaynayay inuu ahaa mid ka mid ah labadii xubnood ee ugu dambeeyey ee xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Ugu dambeyntiina, haweeneydii ugu horreysay ee jamhuuri madow ah oo ka tirsaneyd aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo lagu magacaabo Maya Love ayaa geeriyootay iyada oo da'deedu ahayd 49 sano. Waxaa ku dhacay xanuunka kansarka ku dhaca maskaxda. Waxaa dhalay waalidiin ka yimid dalka Haiti, iyada oo dadka gobolka Utah ku matalaysay aqalka wakiilada ee Maraykanka muddo 4 sano ah laga soo bilaabo sannadkii 2015-kii. Maya Love waxa ay si joogto ah u dhaleecayn jirtay madaxweynaha haatan haya talada dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo ay iskala tirsanaayeen xisbiga Jamhuuriga, laakiin waxa ay taageertay doorashadii madaxtinimada ee uu ku guulaystay sannadkii 2024-kii. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Maxamed Baashe iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun Axmed waa mahadsan yahay oo inoo warramaya ee akhyaar ee u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa wadahadalla ay uga bilaabmeen Ruushka iyo Maraykanka oo ka wada hadlaya xaaladda nabadda ee Ukraine iyo waxaa laga yeelayo xaaladda Badda Madow, halkaas oo maraakiib la sheegay Ruushka uu leeyahay dhibaatooyinka geysteen. Dhinacyadu waxay doonayaan in mar kale la xoojiyo wadahadallada si xal looga gaaro xaaladda nabadda ee Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo waxyaabaha ay BBC du ka qortay waxaysha soo mariyey Cabdishukri Haybe Kilaas oo stuudiyaha iminka igula sugan. Cabdishukri, maxaa ugu dambeeyey wararka la xiriira wadahadallada Maraykanka iyo Ruushka ee Sacuudiga?
Maxamedow, hoteelka Ritz Carlton ee magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya waxaa maanta si toosa uga socda shir waanwaan ah oo lagu dhexdhexaadinayo Ukraine iyo Ruushka oo la rabo in nabad lagu soo dabaalo. Saraakiil dhanka Ukraine ka socota ayaa sheegay in wadahadaladii dhanka Maraykanka ay la lahaayeen xalay inay ahaayeen kuwo runtii, sida ay ku sheegeen, maangal ah oo wax soo saar leh. Waxaa ay sidaas la ega keeneen guddi farsamo oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta ee dalka Ukraine. Marka waxyaabihii laisku soo hadal qaadayna waxaa ka mid ahaa in Black Sea ama Badda Madow ee maraakiibta maraysa la furo oo si nabad oo Ruushku weliba arrintaas aad u xiisaynayo, iyadoo wadahadallada nabadda ee u dhexeeyey wadaxaajoodka Maraykanka iyo Ruushku ay dhacayaan.
Alexander Merezhko oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ukraine ayaa BBC da u sheegay inuu shaki weyn ka qabo in heshiis nabadeed lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine oo Ruushku ixtiraami doono in nabad waarta la gaadho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo isla maantaba Ruushku uu weeraray, sida la sheegay, magaalada Sumy ee maaragtay dalka Ukraine, halkaas oo la sheegay in dad badani ay ku dhinteen, sida uu BBC da u xaqiijiyey kusimaha duqa magaalada ee Sumy. Waxaa la sheegay in afar caruura dadka dhintay ay ka mid ahaayeen. Waxaa sidaas leega xusuusin mudan in websiteka adeega dareenka ee Ukraine uu weli muuqdo inuu hoos u dhacay kadib weerar maaragtay dhanka internetka oo dhacay maalinimadii Axaddii. Shirkaddu waxay sheegtay in tareenadu ay sii socdaan, iyadoo sheegtay in isku dayeyso inay yareyso safafka tigidhada ee Kiyif ama magaalada caasimadda Kiyif oo labanlaabmaya iyo xafiisyada tigidhada ee furan. Ruushka ayaa weerar gantaala ku qaaday magaalada Sumy ee ninka la dhaho maaragtay Maxamedow Ukraine, xilli hogaamiyaha ama maamulka kumeelgaarhka ee Sumy Volodymyr Akhtu uu sheegay in muuqaal lasoo dhigay goobta oo ka soo baxay, halkaas oo uu sheegay in dhowr dhismo oo guryo ah iyo iskuul ay waxyeelo soo gaartay iyo isbitaal caruur ay ku jireen. Waxaa sida si leeg xusuusin mudan, Vladimir Putin ayaa xiriir khadka taleefonka la yeeshay dhiggiisa Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo madaxweynaha Ruushka ugu madax celiyey dhexdhexaadinta bedelashada maxaabiista dagaalka Ukraine, sida ay sheegtay ama uu sheegay aan idhaahday aqalka Kremlinka. Sidoo kale waxay ka wada hadleen wadahadallada Ruushka iyo Maraykanka ee Ukraine, sida ay baahisay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee dowliga ee Ruushka. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa taageeray dadaalada ay sameynayaan Ruushka iyo Maraykanka, waxaana si gaara u soo dhoweeyey wadahadallada u dhexeeya kooxaha khubarada ah ee maanta ka dhacay ee Riyaad, ayaa lagu yidhi warbixinta. Tusaalihii u dambeeyey ee dhexdhexaadinta ee Imaaraadkana waa Ukraine iyo Ruushka ayaa isdhaafsaday 175 maxaabiis dagaal ah oo ah midkoodii ay ka tirsanaayeen 19-kii Maars. Guud ahaan Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in ku dhowaad 3000 oo maxaabiis dagaal ah labada dal ay isdhaafsan doonaan dhexdhexaadinta Imaaraadka. Laakiin shirkan ayaa dhacaya iyadoo qaraxyo laga maqlayo magaalada Sumy oo iskuul caruurtu ay maaragtay dhigatana waxyeelo ay soo gaadhay. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa sheegay in wadahadallada Maraykanka iyo Ukraine u dhexeeya Axaddii ee lagu qabtay Riyaad ay sida si la-eg ahaayeen kuwa wax ku oola, laakiin haddeer Ruushka ayaa sheegay in wadahadallada maanta ay diiradda saarayaan amniga gaadiidka badda ee maraya Badda Madow. Amniga maraakiibta ee Badda Madow waa arrin muhiim ah oo lagu wado in looga wada hadlo kulanka u dhexeeya wakiilada Ruushka iyo Maraykanka ee maanta ka dhacaya Sacuudiga, sida uu sheegay afhayeenka Kremlinka ee Dmitri Peskov. Maxmed.
Cabdishukri Haybe Kalaas aad ayuu mahadsan yahay oo warbixintaas soo jeedinaya. Markaana wararka Soomaalida haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa dib dalka ugu celisay 146 muwaadin Soomaali ah oo muddo ku xirnaa waddanka Libiya, kuwaasoo 17 ka mid ay haween yihiin. Xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, soo galootiga iyo xaquuqda aadanaha iyo safaaradda Soomaaliya ayaa iska kaashaday soo celinta dadkan. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, soo galootiga iyo xaquuqda aadanaha, ayaa goor sii horeysay arrintaasi iiga warrantay.
Maanta waxaan dalka dib ugu soo celinay 146 dhalinyaro muwaadiniin Soomaali kasoo noqday dalka Libiya. 109 ayaa garoonka Aadan Cabdulle kasoo degtay, 37na Hargeysa.
Marka imisa haweena, imisa raga dadkan aad dalka dib ugu soo celiseen?
Waa haweenka waxay ahaayeen 17, waa wax 20 ma gaarin. Waa nambarka haweenka waa uu sii badanaa, waxaana ka shaqeyneynaa inuu sii bato.
Haweenka aad soo celinaysaan?
Ha, markasta, laakiin nambarka oo haweenka waa ka yaryahay kan oo ragga, laakiin maanta 17 waa number fiican. Waxaan ka hadli jirnay lix ama toddoba ama sagaal. Marka aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waa dhalinyaro oo dalkooda dib ugu soo noqday. Marka aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana kasii shaqeyn doonaa xafiis ahaan inaan bal more opportunity gabdhaha la siiyo siday dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen, insha Allah.
Maryanay, bal waxaad ka warantaa marka xaaladaha iyo duruufaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Libiya haysta iyo qaababka iyo hanaanka aad u martaan In dalka dib loogu soo celiyo?
Horta waxaa shaqada inta ugu badan qabatay safaaradeena dalka Libiya ku taalo, gaar ahaan magaalada Tripoli, leadershipkeeda safiirka Cali Cabdi. Waa dadka markay ogaadaan in meel qolooyinkan oo criminalka ah, magafa ma rabo inaan dhaho magafa, waa Ilaahay, laakiin qolooyinkan magafaha loo yaqaano meelaha waxaa laga yaabaa inay iska haystaan oo Tripoli ku yaalaya ee dadka meesha ay ku haystaan. Dowladda, maasha Allah, dowladda Libiya aada ayay ula dagaalantaa. Marka waxaa laga yaabaa in dadka dhan lasoo xoreeyo oo lasoo geliyo meelo detention center ah oo aanan ahayn laakiinse xabsiga sida xabsiga loo yaqaano maaha. Qaar xabsi ku jiraan waa jiraan oo Soomaali ah, laakiinse kuwaan meel oo temporarily detention center oo ah, laakiin xaaladda hadde iska dhib badan. Marka markasta oo la maqlo dad oo migrant ah, dad oo tahriibayaal ah ayaa laga xoreeyey gacmihii kuwii oo criminalka ah, safaaradda markasta waa horey ka dhaqaaqdaa. Meelihii lagu sheegay in la geeyey ayay soo fiiriyaan. Waxaa laga yaabaa Tadjoura, meelo badan aa jiraan. Hadda midaan kuu sheegay inay meelaha tagaan si ay usoo ogaadaan xaaladda dadka Soomaalida. Marka waa soo diiwaangeliyaan intii rabta marka inay dalkooda dib ugu soo noqoto. Waa kulli horta waa la diiwaangeliyaa, gaar ahaan kuwa dhahayo aniga dalka waa bis markaa inaan iska noqonaan rabaa. Kaas marka processka aan standard operation procedure aan diyaarinay, interview laga qaado oo looma rabtaa inaad dalka dib ugu noqotid. Interviewga joint waaye, waa IOM iyo UNHCR. Marka interviewgaasay maraan qofka markasta. Marka qofka markuu maskaxdiisa gashto inuu dalkiisa hooyo u noqdo, markaas processka waxaa loo bilaabaa qofkii markaas oo xanuunsan. Waxaa waaye waa in la daaweeyo qofka. Waxaa laga yaabaa qofkii safri karana horuu kasoo safraa.